Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa xaaladda ma sahlana, yaan la seexan ayaa ka dhacday. Trump oo hadal culus oo run ahaantii hadaayay midkuu ku hadlay taqriiban 6 sac ka hor ka duwan oo aada uga weyn kasoo yeeray oo deg deg ah. Waxaan kaloo sidaas oo kale dul istaagi doonaa wax alla waxa ka socda caawa Tel Abiib. Aad iyo aad waxaa loo arkayaa ayadoo dabcan internetka in badan uu yacni dansan yahay, laakiin gubasho badan. Sidaasoo kale, nacam, waxaa qaxaya qixid khayr caadi ah, weliba dhinaca badda ah, Israa'iiliyiin tiro badan, aada u badan, iyo Iiraan oo lasoo warinayo inay duqaysay goobtii laga soo weeraray telefishinkeeda iyo goobo kale. Almuhim, taanoo u tagi doonaa. Hal marse aan ku bilowno arrintan Trump ka soo yeertay oo caalamkii o dhan la yaaban yahay, waana kana hortiina ka muuqda. Wuxuu leeyahay Iiraan mar horey ahayd dealkii aan siinay inay qaadato. Alla maxaa ceeb ah ayuu leeyahay oo ibnu aadanka naftooda loo hadligaya, yani sida hadalka u qora weeyaan. Keliya waxay ahayd in ay saxiixdo, waa sidaa. Kadib wuxuu raacinayaa Iiraan ma haysan karto nuclear. Waan dhahay oo waan dhahay. Qof walba marka meeshan u fiirso, marka waa qaybtan dambe arrinta halista ah. Qof walba oo jooga Tehraan, waa caasimadda Iiraane, waa inuu qaxaa, ka guuraa. Hadda ogow, waxaa laga hadlaya waa caasimadda Iiraan oo lagu tilmaamo inay ku nool yihiin 10 milyan ilaa iyo 14 milyan, weliba 15 milyan meelaha waa la gaarsiiyaa. Ka soo qaad yaray 10 milyan dheh. 10 milyan halka aadaysaa? Dadka wax falanqeeya iyo khubarada caawa madaxay gacmaha saarteen, waxay leeyihiin war ninkan ma ciyaaraya? Macnaha muxuu ula jeedaa? Maxay tahay ka guura? Soo magaaladooda ma ahan? Halkayse aadayaan 10-ka milyan? Bal 1 milyan ayay macnaha adag tahay in la qixiyo, ama reer Gaza xaaladdii ku dhacda waa la ogyahay. Qaarna waxay dhaheen, way ku khosleen, waxay dhaheen macnaha waa un Xuutiyiinta balayaan ku ridaya dhulkan la jarayaadii oo kale weeyaan. Laakiin waraysi siyaasiyiin Maraykan ay bixiyeen oo CNN-ka ay siiyeen ayaa waxay ku dhaheen wuxuu ula jeedaa waa adig cadaadis siyaasadeed ee ma ahan inuu wax ficil sameynayo, haba yaraatee ma samayn doono, sidaasay dheheen. Laakiin dad falanqeeyaasha ka mid ah waxay leeyihiin Trump la iskuma halleen karo. Hadda uu kuleeyahay magacayga waa Trump, hadhowna wuxuu kuleeyahay war Trump kumar, aniga J alay dhahaa magacayga. Haddana wuxuu kuleeyahay mama magacayga ani Donald uu ahaa. Haddana wuxuu kuleeyahay mama ani magacayga waxaas ma ahanba, yani wax kaloo ahaa. Almuhim, qofkaasi saaxiibadiis ugu dhawaa ee European Unionka tow ku dhigan la ogaa hadalladiisa sidee loo aaminaya? Waa dadaa dhahaya. Marka kolley arrin culus weyn la filayn. Adiga seed u aragtaa? Ma dagaal ayaa Maraykanka ay geli doontaa ayadoo Israa'iil markaasi macnaha u dagaalamaysa oo difaacaysa oo toos toos ah? Yani ilaan madaxweyne dhan fadhiya inuu hadalka noocan oo kale ku hadlo ma sahlana. Okay, dhinaca kale qoraalkan ayaa soo baxay, asagana wuxuu leeyahay macnaha Trump oo laga yaabo inuu chance kale siiyo, weliba chancekii ugu dambeeyey ayuu siinayaa Iiraan. Macnaha maxaa waa chanceka uu siinayo? Yani miiska kusoo laabta oo ma ayaga awel ka kacay? Waa maya. Laakiin hadalka wuxuu u dhigan yahay miiska waa inay kusoo laabataa, ogolaataana. U fiirsa haddee qoraal kale oo soo socda ayaad arki doontaa waxyar kadib. Yani waa inay ogolaataa 100%, xataa uraniumka zero waa inay ka dhigtaa. Macnaha waxay intaasoo sane sameynaysay waa inay qubtaa, ay daadisaa. Uma ogolaanaynin uranium hal xaba xataa inay haysato. Ku dar, waxa lagu haysto Iiraan ma ahan hubka yani keliya, waxaa lagu haysta xataa nuclearkan, bahashan ee caadiyan ibni aadamka u isticmaalo korontada iyo warshadaha iyo wax soo saarka iyo xataa waxaa leeyahay la ma samayn karto. Qoraalka kore saad arkaysan waa kaasa, macnaha zero, xataa half looma ogolaanayo. Fursaddii ugu dambeysay oo Trump siinayo waa marka fursaddii ugu dambeysay maxaa dhacay kadib lama yaqaano. Dhinaca kale qaybtan aan u gudubno ayadana waa qixidda reer Israa'iil ay badda ku qaxayaan. Waxaa la sheegay sida qoraalkan iyo maabkan idinka muuqda in dad tiro badan oo hadda ciidda ka badan dhinacaa iyo badda, ilaan airportkii waa xiran yahay kow. Sidaasoo kale dowladda Israa'iil waxay mamnuucday oo weliba ay ganaax dul saartay diyaaraddii timaada oo shaksi ganacsi u socda ama raba inuu macnaha wax keeno iyo halhal waa la ogol yahay, laakiin diyaarad dad qaadi karta, celin karta ma lahan. Maxaa yeelay arrintaasa dalaad iyo dalaad yaan dhihin shalata la arkay, yani diyaarad lagu iibsanayo tikadadeeda kumanaan, ilaan dadka inay fakadaan ay rabaan. Siday ahaataba, sida idin muuqata, waxaa dabcan Israa'iiliyiintii ay u qaxayaan dhinaca iyo Cyprus, sida qoraalkan ka muuqda iyo maabkaba, ayagoo badda ku baxsanaya dooman iyo maraakiib iyo kada iyo kolley waan arkayna Israa'iil waxay ka soo saarta arrintaasi. Dhinaca kalena waxaa bayaankan soo saaray waa shirkadda maamusha korontada Xayfa iyo sidaasoo kale shidaalka nadiifintiisa, kambaniga guud ahaan labadaasi maamula. Wuxuu leeyahay.
Waxaan caddaynaynaa in dhaawac xoog badan uu soo gaaray qaybtii koronto siinta iyo sifeynta shidaalka, arrintaasoo dabcan sabab ay u ahayd duqeyntii xaleto ay Iiraan ku samaysay. Waa sida qoraalka uu yahay. Macnaheedu waa maxay? Jug xoogana gaartay, waxayna ku qiyaasayaan intaasoo milyan oo dollar inuu ku bixi doono dib u hagaajintooda. Laakiin waxay dhaheen xaaladan hadda lagu jiro inaynan suuragal ahayn in dib loo hagaajiyo arrintaasi, maxaa yeelay xaaladda waxa ay tahay hadda aan hadlayno maxaa dhacaya? Yacni weeraraa socda. Xayfa iska dhaafe, Tel Abiib iska dhaafe, magaalooyin tiro badan oo Israa'iil ayaa sida u gubanaya. Kanna halkaasaan uga haraynaa. Okay, aan u imaano marka arrintan kale oo ah gabadhii ayadoo dabcan warinaysa, livena ku jirta telefishinka Iiraan, hal mar qarax oo ku dul dhacay, kadibna intay naxday waatay macnaha ka istaagtay, inkastoo si degan ay uga kacday nixitaankii kadib. Laakiin almuhim, arrintaasi hadallo badan ay dhalisay, geesinimadeeda iyo macnaha sida hadday qolooyinkan kale ahaan lahaayeen intay dhulka isku rafiyaan waa samayn lahaayeen. Almuhim, Iiraan waxay sheegaysaa sida akhbaarta aad arkaysaan oo degdegta ah: waxaan sawaariikhda balistiga ku weerarnay goobtii nalaga soo weeraray oo telefishinkeenna macnaha lagu beegsaday ama laga soo beegsada dheh. Goobtaasaan weerarnay. Goobta waa maxay? Waa qeyb ka mid ah saldhigyada Israa'iil oo haddadan caawadan ku socdo, yacni weerar aan caadi ahayn, duqeyna ku socota. Ma kaas keliya? Laa, akhbaaraa soo baxaysa videogii kan ka horreyn waan kusoo sheegay oo ah telefishinka 13aad ee Israa'iil in qeybo ka mid ah oo tiro badan macnaha dabaqyadiisa, ilaan xaafad oo kale ku xaafad ma dhahay dabcan, cafwan, waa adiga dabaq laakiin dhul baaxad le ku fadhiya. Marka qayb ka mid ah ayaa gubanaysa, waxaana arrintaa keenay saaruukh Iiraan ay soo tuurtay oo ku dhacay. Arrintaasi videoga haddaan ku sheegay, faahfaahinta soo baxaysa waxay tahay dabdamis inuu eriyadaasi joogo la xirayna. Ogowna aan kugu daro in Israa'iil ay diiday kana qaadatay kaamirooyinkii liveka wariyaasha ay kusoo warinayeen. Marka wararka la helaya dhammaantooda waxay u badan yihiin kuwo taleefano lagu soo dusinayo kow, iyo sidaasoo kale kuwa markaasi laga duubayo ama dhinaca Lubnaan ha ahaato ama dhinaca, maxaan ku dhahay, Daanta Galbeed Falastiiniinta ay duuban ha ahaato, iyo kaamirooyin wariyaal qaar iyo dadka qaar iyo gaar ahaan Israa'iiliinta naftirkooda taleefanadooda ay kusoo duubayaan. Intaa waa intii ugu dambeysay. Hadalka Trump ugu weyn waan arkayna waxa dhaca iyo caawa oo Tel Abiib run ahaantii waxa ka socda ee holaca aan la malaysan karin. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dugsiga Albruuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysa.
Madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.